Ee golaha guurtida. Ansixinta ajendaha ka hor, waxaa xildhibaanadu doodada ka yeesheen qodobada lagu soo darayo ajendaha iyo kuwa laga saarayo, waxaanay xildhibaanada badankoodu isku raaceen in lagu soo daro xeerka doorashooyinka si xal loogu helo muranka arrimaha doorashooyinka.
Gacan la taagaa ma jirta, waa bilaabayna. Waayahay, doodii baynu gelaynaa, ajendaha halays qoro.
Laba xeer baa ku yaalla, waa xeerka madax dhaqameedka iyo xeerka garyaqaanka guud. Xeerarkaasoo dhan waa loo baahan yahay in wax laga qabto, laakiin day kala way kala mudan yihiin, ka mudan baa lasoo horeysiinaya. Waxaan leeyahay labadaaba waxaa ka habboon in xeerkii doorashooyinka lagu soo daro. Kaasaa qabyo ah, kaasaa dadku sugayaan, kaasaa dawo noqonaya khilaafaadka siyaasadeed waddanka jira.
Sugayo guddoomiye iyo shirguddoonba golaha guurtida haddaynu nahay, indhuhu xaggeennay ku soo maqan yihiin. Xukuumaddu waa fulintii, wakiiladu waxa weye howlay iyaguna gaar u qaabilsan yihiin. Maanta marxaladaha dalka ka jira, hadday tahay dagaalkaa 6da bilood iyo ka badan socday ee Laascaanood iyo Allah inaga qaboojiye, iyo haddii ay tahay xaaladaha hadda soo kordhay sida waxa weeye dadka buuraha laleeyahay way galeen, waxaan soo jeedinayaa shirguddoonka weliba si gaara guddi nabadgelyaha jira oo golaha guurtida ah, qodobkaana ha la soo horraysiiyo, doodiisa dib baan ugu dhiganayaa. Waxa weye wixii aan
In weliba aan gadaal loo dhigin iyaga xeerka isaga dhaqanka waa hawl badan yahay, guddi gaaro weliba u baahan yahay in laga baaraandego u baahan yahay. Xeer dhaqameedka isaga ah in laga baaraandego, goluhuna ka soo saaro xeer nidaamsan oo wasaaradda aynu kala tashano arrimaha gudaha baa iyana muhiima. Xeerkaana in lasoo horreysiiyo oo golaha loo qaybiyaan isagana soo jeedinayaa si inta ka fadhigan looga baaraandego.
Laakiin sidaa xildhibaanka hore sheegay, waxaan ku raacsanahay labadaa qodob ee labada xeer xagga hoose in la geeyo oo mudnaanta laga dhigo qodobka nabadgelyada iyo khilaafaadka iyo arrimaha maanta taagan in lagu bedelo halkaa.
Sida xildhibaanada hore ay ka dhawaajiyeen, waan la qabaa in priority-ga say u kala leeyihiin loo kala horraysiiyo, especially nabadgelyada in la keeno qodobka koowaad oo halkaa lagu bedelo. Waxaan kaloo qabaa xeerka madax dhaqameedka, anigu ma aaminsanin hadda aynu xeerkaa mar kasta waa lagu soo daraa ajandaha, markaa in laga saaraan qabaa kalfadhiyada dambe iyo wixii loo dhigayo loo dhigo.
Ta garsoorka waxaa mar walba inagu soo noqnoqotaa oo ajendo walba aynu ku aragnaa fulinta kiisaska garqaadistoodu aanay weli dhammaan ayaa mar walba inagu soo noqnoqota, mana dhammaato, innaguna barta waan ku daabacnaadu. Markaa waxaan soo jeedinayaa go'aan cad inaynu inagu soo daabacno ajendaheenna oo si nacambal tusaale ahaan loogu qaato waxaa fulintoodii ay dhammaatay ee aan haddaana laga garsoorayn.
Gudoomiye, wuu dhammaaday liiskii mudanayaasha ka doodayey ajendaha. Waxa ay mudanayaashu isku raaceen oo saddex mudane soo jeediyeen, secondmentna la siiyey: kow, in nabadgelyada la siiyo mudnaanta koowaad, lana geeyo qodobka afraad halka ay ku jirto ansixinta xeerarka golaha hor yaalla, halkaas in la geeyo nabadgelyada, iyadoo maanta ay jiraan xaalado badan oo dee dalka ka jira. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in nabadgelyada lagu daro qodobka shanaad oo ah oo ka hadlaya siyaasadda arrimaha gudaha, faqraddiisa koowaad ee ah xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hadda taagan. Nabadgelyada ayuu khusaynayaa oo nabadgelyadii ayuu la xidhiidhayaa. In qodobkaas, in farqadaasna nabadgelyada la raaciyo. Intaasay soo jeediyeen mudanayaasha iyagoo secondmentka helay.
Waa laba qodob oo muhiima weeye. Mar walbana, goor walbana aan ismaqallo, goor walbana in nabadgelyadu mudnaanta yeelato, goor walba, wakti walba nabadgelyadaa mudnaanta koowaad. Markaa filmustaqbal dagaalku dee nabadgelyaduu ka mid yahay oo nabadgelyaduu jebinaya. Markaa mar walba nabadgelyadu mudnaanta way leedahay. Labadaa qodob waa aqbal.
44 baa jooga. 44.
Waayahay, tacdiishaa yar ee lagu sameeyey marka la sameeyo, inta ogol inaynu saa ku gudbinay gacanta taagan. Waa imisa? Waa imisa? Waxaa oggolaaday 41, halna waa diiday, halna waa aamusay, anna codkaygu ma bixin. Saasuu ku ansax yahay.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.